Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu ka hadlay cudurka halista ee ka dilaacay waddamada caalamka ee coronaviruska. Waxaanu shacabka Somaliland uga degay inay cudurkaasi si weyn uga digtoonaadaan, islamar ahaantan awaamiirta kala duwan ee caafimaad ay qaataan. Waxaanu xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale guddigii u dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xaaladda deg dega ee cudurkani coronaviruska u soo jeediyey inay xuduudaha dalka adkeeyaan, islamaraantan awaamiirta ay soo jeediyey ay dhaqan galaan, Itoobiya imanayeen ay ka hortagaan. Waxaana xukuumadda Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ugu baaqayn dalka Itoobiya uu yahay dal cudurkaasi uu ka dilaacay, islamaraantaana diyaaradaha kala duwan ee ka imanaya ay joojiso. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu si weyn u cabaariyey madaxda Soomaaliya, madaxweynaha dalkaasi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo ku tilmaamay aysan sheegan karin cududda iyo sidoo kale awoodda hawada Somaliland, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid barma ku taalla. Waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey xarunta dhex xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Cudurkaas adduunka oo dhan kuwii sheegan jiray super powerka waad ogtihiin oo halka marayaan, innagoo ogtihiin oo cudurka yar ee simbalka ah aynu u tagnay Etoobiya maanta. Cudurkaasna si aynu la dagaalnay, Ilaahu inaga ilaahay, waa adagtahay, lakiin waxa weeyaan dadaalkii keena innaga dalkeena maanta Somaliland aafooyinka inaga imanaya meesha la yidhaha Etoobiya, hadduu kana inaga darsamo khatar baynu ku jirnaa. Etoobiya waxaa inaga yimaada qaadka oo bulshadeena baabiiyey, waxay inaga yimaada mukhaadaraadka xashiishada oo cudur cusub ah oo imanka inagu bilaabmay oo carruurteena baabiiyey, waxay naga yimaada khamriga oo isna ah aafo kale. Hadduu kaana inagu darsamo, waxa weeye reer Somaliland waa hoogooda, Ilaahay naga xajaabo. Waxaan leenahay dowladda, maadaama cudurkan la sheegay inuu 14 cisho kabacdi soo ifbaxayo, falaydkii Itoobiyana ay noo furan tahay oo meel kasta ka keenaysa dadki, laba arrimood waa in la qaada. Mid waa mide ciddii ka timaada dhulkaa lagu sheegay in la karantiimeeyaa 14 maalmood, sidaa Etoobiya yeeshay, adduunkuna yeelay, amba in flightska la joojiya. Flightska haddaynu joojino, dee ciyaalka Xamar jooga may joojine, coronavirus baa joojiyey, inagaa joojiyey. Marka ayaan ficilkuna sii eryin, ficilku yaanuna sii qaadin oo inoo soo xambaarin cudur. Waxaanan jeclahay arrintani waa arrin, waa aafo qaran, in mucaarid iyo maxaafid, baac mushtari, wadaad iyo warale, civil society-ga aynu gedigeynaba aynu gacmaha isqabsanaa oon wax kaloo dhan hareeraha iska dhignaa oonu dadkeena wacyigelinaa. Qodobka saddexaad waxa weeye niman kurida yaryara qaxoontiga ah ee Xamar jooga. Horta adi warran dadka Xamar ka shaqeeya ilaa madaxweynaha ninkan Muqdisho sheeganaya ee qaxoontiga ah, giddigood waa wada qaxoonti, dibadda ka yimaadeen oo dadkii qaxay berigii xoreyntii laiska xoreynaya Maxamed Siyaad Barre ayaa weeye. Qaxoontinimo ku tegay Yurub iyo Maraykan iyo ku tegay, halkaa wax ku soo bartay, markaa si sharci darro ah iyo doqonnimada USC ay maanta powerka gacanta u geliyeen. Waxaan leenahay Somaliland, adeer, idinkoo intaa ka xoog weyn baa Maxamed Siyaad Barre aydu wax ka qaadi weydeen. Ilaahay baa Somaliland abuuray, way jirtay, waana jirtaa, waana jiri doontaa. Dadka un xumaan iyo cadaawad un dadka kala dhex gelin baan leenahay. Nimanka reer Baran ee ka dhex qayliya Garowana waxaan leeyahay, war dee reer Baran oo annagu isma haysanee, waxay haystaan reer Sanaage, dee ilmaabtiyaashiin Cabdalla Xamud ba haysaystaan. Dee haddaa usoo kaxaysanaysaan ma jidhaland, dee idinkeedi jirta, laakiin waxaan kuu sheegnaa un inaanay cudud ku caawineen, magaranaysaa, ma jidhaland.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.